Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Deegaanka iyo Ilaalinta Bay'ada iyo Quruxda Dhirta, Shukri Boondare, ayaa kormeer kadis ah ku tagtay deegaanka Laasa Dawaco oo ka tirsan gobolka Saaxil, waxaanay halkaasi kulamo kula qaadatay dadka deegaankaasi, iyagoo u sheegay in dhul ballaadhan oo ahaa kayn jiq ah xilligan la jarjaray dhirtii ku taallay, iyadoo la damacsan yahay in laga samaysto beero. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Deegaanka ayaana si weyn ugu hanjabtay dadka mas'uuliyiinta qaranka ah ee goobtaasi doonaya inay ka samaystaan beero, kuwaasi oo sida la sheegayo ay ka mid yihiin saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland ama kuwa booliiska. Intaasi kadibna wasiirka Wasaaradda Horumarinta Deegaanka Somaliland ayaa indhaheeda kusoo aragtay dhirtaasi badan ee la jarjaray, iyadoo oo weliba dhulkaasi ahaa dhul kayn ah oo ku yaalay buurta loo yaqaano Garbadiir hoosteeda. Waxaanay sheegtay in goobtani ay tahay dhul daaqsimeed, tallaabo adagna ay ka qaadi doonaan ilaa madaxweynahana ay gaarsiin doonaan dadka halkaasi shaarka dowladda usoo xidhay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa arkaysaan halkan waa dhul cusub oo runtii la xasuuqay, dhirtii oo dhan laga xasuuqay. Waad arkaysaan inta geed weyn laga gooyey, waa arkaysaan inta la leeyahay waxbaa lagu samaynaya, laga beerayaa, sandaqad cusub baa ka socota, deegaan cusub, deegaameyn cusub baa ka socota. Annagu ma waaban yaabana wasaaradda deegaanka haddaanu nahay, haddee waxaan socdaanba maba garan karayo, maskaxdeydaba keeni mayso. Barasaa baa arkay, meeyaraa arkay, madax dowladeed baa waxaan aragtay oo waxba ka qaban weydaan, maba garanayo. Haddii sida la sheegaya leeyahay madaxdii dowladda waxaan samaysanaysaa, dee maxaa dadka masaakiinta markaa loo sheeganaya? Ha lagu kala tago weeyaan. Ma suurto galaysa nin madaxiinu intuu yimaada yidhaa waxaanaan xasuuqay. Lo' baanu ugu tagnay iminka halkan, lo' baanu ugu tagnay, lo' baa daaqayso halkan guryahani ay leeyihiin. Ilaan dhul badan baanu tagnay, aanu soo marray oo babaygii wax walba ka baxayn halkaa la beerta soo maaha. Maxaa buurta Garbadiir hoosteeda laga soo doonay ee laga beeraya? Bal noo sheega. Waar waxaani ma shaqaynayaan, ma shaqaynayso buur Garbadiirin hoosteedii sidan laga dhigo, waana laga guurayaa iyagaana iminka farahooda. War waxaas waa lagu khasirayaa. Iminka waxa halkii geed baanu dadka ku khasiraa, 7 milyan baanu ka qaadnaa halka geeda la jaray. Tallaabaa laga qaadaya oo laga qaadaya oo laga qaadaya. Halka geed 7 milyan baa Hargeysa gudaheeda lagaga qaadaa. Bal imanku iyaga balinta geeda iminka halkaana la jaray, waxaraa loo bahalaynayaa Suudaan garaas, Suudaan halkaad ku beeraysaa, loobaaba meesha daaqaysee. Waar waxaas ma shaqaynaysee, hala isugu tago. Waxani waa reer reer hebel iyo reer hebel, sheekadaas ma shaqaynayso. Adeer, waddanku dowlad buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, waana loo sheegaya.
Dabcanna ka hor wasiirka waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Laasa Dawaco iyo weliba isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil in dhulkan kaynta ah si ba'an dhirtii looga jaray. Waxaanay sheegeen in ay ka dalbanayaan xukuumadda Somaliland inay gacan bir ah wax kaga qabato.
Anigoo maamulkii afraadna waxaan caddaynayaa wax beera oo laga samayn karaa inaanay jirin wixii waddada ka xiga koonfur, wax beero hore oo aan ka bixiyena aanay jirin, cid hore oo aan sharci u siiyena aanay jirin. Cid ka dowladdana waxaan aan farayaa inay igula shaqeeyaan wixii waddadaa koonfur ka xiga, wasaaradda beeraha iyo daaqa iyo xanaanada xoolaha iyo dowladda dhammaanteedba inay igula shaqeeyaan inaan waddadaa korka laga marin wax dambe oo beera ah. Kuwa iminka gacanta lagu hayana ay dowladdu wax igula qabato oo lasoo laabo.
Indhihiina ku arkaysaanoo kamaradu ay qabanaysaa buurta hoosteedii weeyaan. Waa dhirtii oo la garaacay oo waxa weeyaan loo isticmaalayo waxa weeyaan sifa sharci darro ah oo qof gaaraya intuu dhulkii dadku ay wada lahaayeen xidhay beer ka samaysanayo. Waxaanu ballan qaadanaa haddaanu nahay wasaaraddii deegaanka iyo horumarinta reer miyiga inaannu la xisaabtami doonno ciddii ka mas'uulka ahayd. Waxaanu ballan qaadi doonaa in geed kasta oo barta laga gooyey cawaaqib xumadiisa iyo xisaabtiisa uu la kulmi doono dadkii ka mas'uulka ahaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.